Calasow inuu lahaa samidan maqlayn, hubkaynu soo siinay Hawiyaa lagula soo jeesanayaa.
Wakaa sheekada u rumowda dee hadda.
Absolute. Hadda iyagoo gardaran iyo iyagoo Xadkobsankaynu kaga tolannahay inaynu
Marka cadowgeenu wuu badan yahay.
Maya.
dulqaadsan.
Geeyo waa gabar yar kow.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ayaan Faras oo ah gabar Dhulbahanta ah iyo dhalinyarada Dhulbahanta ee SSC Khaatumo ayaa waxay fariin u direen beesha Faqashini, iyaga oo u sheegay in xaaladda meesha ay u wadaan aysan jirin ee jiho kale loo yeeli doono. Sidoo kale waxaa jirto in xaaladda reer Faqashini iyo reer Jaamac Siyaad ay marba marka ka dambeyso dhalinyarada social mediaha isticmaasho ay isku dhowaanayaan, marna heshiinayaan, marna ay aada isku khilaafayaan. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo noo sii share garee muuqaalka, like-tana la dhac si uu meel dheer inoogu gaaro. Ayaan Faras oo ah gabar Dhulbahanta ah iyo dhalinyarada beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo ku sugan ayaa sheegay in ay fariin u dirayaan, halkaana oga dirayaan beesha reer Faqashini. Kaa hor dhici maayo fariintan ee ila daawo, waynu arki doonaa hadduu Eebweyne ka raali noqdo.
Calasow inuu lahaa samidan maqlayn, hubkaynu soo siinay Hawiyaa lagula soo jeesanayaa.
Wakaa sheekada u rumowda dee hadda.
Absolute. Hadda iyagoo gardaran iyo iyagoo Xadkobsankaynu kaga tolannahay inaynu
Marka cadowgeenu wuu badan yahay.
Maya.
dulqaadsan.
Geeyo waa gabar yar kow dhade.
Waa yar tahay.
Waa qof yar, hadalkeedaa kululna caadifadaana dad badan baa waxay u malaynayaa inay run tahay.
Ha, maya.
Waxa ay leedahay waxaa laga yaabaa Geeyo inay xitaa laabta ka jirin.
Ma fiicna waxaas.
Maya, waxaa ayaanay
Niman waaweyn baa saa u hadlaya.
Wax yar ma ay siisaan, wax yar.
Ceeb bay nagu
Wax yar ma ay siisaan.
Ayaane.
Hadalka kale hela, waana deeqayaay.
Haye, ayaanay, waxaa jirta Waa ku siinaynaa walaal.
Siisaan in adeer.
Haye Xaliima, hadal bal hal iyo labo.
Horta Geenya waa salaamaya, gabadha Geenya waa garanaya, waa salaamaya ina Geenya in adeer waa ku salaamaya, dhammaantiinna waa idin salaamaya. Horta waxbaad saa miidiyaha iskugu qasasaan Dhulbahanta haddaad tihiin. Waana ku sheegay yaa.
Adiga yaa ahayd? Adiga ahay.
Waan salaam saaxib, waan salaam.
Kula mid baan ahay, kula mid baan ahay. Walaalay meeshan dhib baa dhacay.
Asxaabtaada.
Dhib baa dhacay, heshiiskuna gebagabu ahaa oo gogashii baa taalo ugu dambeysay oo la laalaabayay nabadgelyadii. Dagaalna iyagaa qaado, iyagaa dad dilay dadkan. Dadkuna way isdilaan, dagaalkuna Soomaali oo dhan, adduunka oo dhan buu ka dhacaa. Marka qofka khaladkiisa, wixii khalad galay markii hore khaladkiisa hala siiyo. Khalad khalad ku gud kuwa jaacsiyaana khalad bay ku gudeen, khalad baa laga galay, iyaguna khalad bay ku gudeen. Marka qof kasta khaladkiisa walaala hala siiyo. Waa dad yar iyo halkan ay yaaliin iyo waxaas ma soconayso. Dadku way isdilaan, Dhulbahanta dhexdiisa isku dhammaada, dowladday ka mid yihiin, dalkay ka mid yihiin. Fuqushini maaha in la dhaho waa dad yar halkay ku dhex nool yihiin Dhulbahantay ku dhex. Annaga dadka caytamaya qabiilada
Waxa waa khalad, haa, waxa waa khalad.
Daahir Calasow qabyaaladan iyo wuxuu waxba nagama gelin. Fuqushini khaladkiisa ha la tuso, Jaamicsiyaadna khaladkooda ha la tuso. Fuqushini iyagaa duulay oo laba nin dilay oo u galay gaari ku dilay. Khaladkoodii kuwa aan caqli dhaamin baa qaada, iyaguna dad laayay. Dadka la dilayna waa dad walaaltoodii gashay, waana xag Ilaahay baana ay ka dhacdo intaasoo qof inay ka dhintaan. Marka walaale, buuqa intaa TikTok waxaan ka maqlay intaasoo caytamaya Dhulbaanta jaaja juuja juuja ala ku hay. War juuja
Horta waalida la sheegay.
Qof walba khaladkiisa ha la siiyo. Annagu ma dhahana reerkan waa wax yar halkuu ku yaala meesha, reerku waa degan yihiin. Dadkay ka mid yihiin.
Ilaa qiyaamihii bay degnaayeen.
Weligood bay deganaan, waa la dhalay, waa wiil iyo abtigood. Inteebay dadka isla deganaa islaynayaan? Dhulbahanta intuu islaynayay, ilmaadareyaalow, nimankan khalad bay lahaayeen, khaladkooda ha loo sheego.
Cid walbaa isdisha dee, haa.
Haa, dadku way isdilaan. Annagu maxaa Ilaahay baa laga baqa. Annaga maxaa Isaaq iyo foostadan ay riixayaan oo dabada nimankana sheekadana dad baa ka wada dabada oo waa garananaa.
Waa maamulka loo socda weeyaan.
Laakiin Laakiin khaladka ay leeyihiin waa in loo sheegaa dadkan.
Fostadii lagugu riixay haddaa adigu isku cadiso.
Hadda adiga hadda su gabadhan baa la hadlayaa, waxay tiri
Iyadaa qaranaysa inay
Su-aal baan weydiinayaa dadka Dhulbahanta.
Haa,
Waxaad u maraysaa sideeda banaan inay qof weyn iyo qof yar way isdaba cararayaan. Dhegeyso, adiga qor Dhulbahantaa taa, dagaal baad ka soo baxda, dagaalna waa u socotaa.
Uma socda, waa laysoo daandaansaday.
May, dagaal waa u socotaa, Sanaag baad u socotaa.
Haye.
Dhulbahantana waa taha.
Sax.
Xukuumaddina waad haysataa.
Sax.
Majorityna waa taha.
Sax.
Labada maamuloo dhinaca kuu jirana waad garanaysaa xaaladooda.
Sax.
Xilligan marka ay marayso, adiga uma baahnid adaa qaldan iyo anaa qaldan iyo adaa qaldan iyo ka shacab ahaan ee ka dowlad ahaan ma aha. Dowladda heerka siyaasadda ay ka leedahay ka qaadanaysaa. Dadkii wadankii joogay oo waaweyn oo dee hooshan kala jarayana, si walba siduu Ilaahay qof walba xaqiisa la siinaya, qofna qof uma hambaynayo.
War ma la hadli karaa? Waana salaama.
U kaadina waa kaaga baxaya. Annaga ka shacab ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka TikTok aan isticmaalno, media aanu isticmaalno, Faqashini afkayaga waa inayna gaarin oo gacantayada ay gaartoon dhahno walaal raalli ahow.
Absolutely.
That's it. Feedbacka qofka Dhulbahantaha oo media ku jira laga rabo, kan wax qora, kan hadla, kan wax aqriya laga raba wuxuu yahay inaad raalli ahow.
Saxiix, absolutely.
Waayo aniga inta waxaan ka sheego Faqashini ma lagu qaadaya caawa xukuumadda waxaan inta ka sheego?
May.
Maya.
Aniga waxaan inta ka sheega Lascaanood may ka shaqeeyaan?
May.
Maya.
Tanina dadka guryaha joogaa dhegaysanayo, qalbigay u roonta. Taana xaqiiqday tegaysaa oo laba nin iyo laba nin oo waaweyn ba iska hor imaanayo iyo waxay tegaysaa gar. Annaga marka ka bulsho ahaan waxaynu bedeli karnaa fayraska hadda nagu socdaynu bedeli karnaa.
Absolutely, wixii lagu wada
Anigu qof walba u yimaanay waxaan ku dhahay Faqashini ha iga turjubaane, walaalkay buu ahaa.
Sax.
Wixii lagu sameeyey Faqashinina waa qalad. Dhowr iyo toban ruux iyo saddex iyo shan ruux wax la isku bedeli maaha, waa lambar adag, waa more than 15 people oo dumar iyo ciyaal uu ku jiraan.
Absolutely, waa caddayn.
Gabadha dhimatay oo ilmaha dhashay waa Dhulbahante. Yaan u heliyaa, yaana ka heliyaa walaa waxaan waa u xeegiye.
Sax.
Waa lagu soo gelayaa, nin Hawiye oo caraysan baa kusoo gelayo, nin Xamar kasoo qaylinaya kusoo gelayo, mid kaloo Abgaala kusoo gelayo. Waa inaad dulqaadkeeda yeelataa oo yidhahda inaad calm down, kani waa kugu dhameeyey, kaa dhimay, anuu ila dhashay, dhibaato kuma qabi, waxaana rag iyo rabbi way leeyihiinoo waa la xalinayaa. Annaga marka kamiiri ahaan shucaacan lagu furanaya habartan Majeerteen iyo habartan Isaaq ay soo dilandilaynayso, waa inaan anaga caqligayga kaga jawaabnaa.
Nacam.
Maya.
Allah
Sax sax waay taa, sax waay.
Gabdhahooda garta iyagaa gar leh, absolutely, wayna dhex yaallaan.
Khalaas.
Magacyo yar baan qaadanayaa, waa dhamaysan malay Xalime. Ayaana horta inaad salaamayaa 100%. In badan qofaan dhegaysto oo ku xiran ahay tahay baan ahay. Baryahan lifekaagana ma arkay, bal follow baaga soo dhi, markaasaan kula soconaya arrimahayga. Horta in adeeray, dadku waxaad moodaa inay ku dhaafsan yihiin oo meesha ka hadlaysaan aanay ku fahmayn. Adiguna waaqicigaa taabanaysaa. Anigu waan kala horta meeshaas khasaaraa ka dhacay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, horta aan u ducayno, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Dadka walaalaha ay halkaa dhibaatada ku kala gaadhayna Ilaahay boggooda burcadiisu mariyo, dhibaatada inta hayna kaga damiyo. Wixii shalay dhacay waa dhaceen oo waaba tageen oo maanta ma soo celin karno. Laakiin waxaa la yidhi hadalna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Waxaan arkay in adeeray dadkeena dhibaata waxa ahbay dadka yarar oo miidiyaha jooga oo qaylinaya platformkan waxbuu gudbiyaa, shar iyo khayrba wuu qaadaa. Waxay tegayaan qolalkii cadowga oo iidoorka oo kuwii kale oo maxay haytay arrin bay isku dhex tuurayaan. Annagaa yeelay caddaymo beenay gacmaha ku sitaan, wax runa haba sheegeen, makhraati beena weliga aan lagu dirsan, adigu ma isku furto. Anaa yeelay,
Asoo laandheeranimo ka raadinayo.
Isagoo ceeb wuxuu ka raadinayaan garan waaye. Waa xanuun. Haba tegin waxaan haddaadan garanayn meeshan waxaan ka socda, haba teginoo haba qaylino, haba dagaalamino, haba buuqino. Dadka qolalkooda u da adaaba lagugu shidanaya, ha isla dameene, ka baxo qolalkiina tagoo haddaad kelmad fiican dhahaysidna, haddii kalena mid ku qabsadaad helin oo adigoo kale halkaa soo fadhiyo oo kale halkaa kadaa kuma jirti. Laakiin waxaa laleeyahay hadda qolkaad qolalkay uunsanayaan ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay intii arrintaasi dhacday dad baan seexan. Wuxuu yidhi hebel baa ku caayay, markaasuu yidhi awalba waan isogeyno, hadduu i caayo dee ma kala jecliyo, waa awalba waa isku ogeyn. Bal adigu miyaad aragtay wixii oo inta ii dhib aniga meega ii dhib, anaa raraya, anaa yeelaya, hadda waxna ma rari karo, waxna ma bedeli karo. Mid ordayo oo hadduu doono fiqishiniba ahayn baa soo ordayo oo wuxuu oranayaa sidanaanu idin yeelayna, mid kalaa loo soo qabanaya. Anigu waxaan baysiri dadka kan mid miidiyaha TikToka jooga oo reerka sheeganaya maba ahae, waa habrihii iyo doori habrihii maxay ahayd reerka tolkeena isu qaybiyey oo maxay ahayd afkeena ku hadlaya. Marka inteena miyirka qabtaa waxaa loo baahan yahay sidaadaasoo kale inay dadka wacyigeliyaan. Masuubadani way dhacday, waa kugu dhimayo kaa dhimay, waa calool xumo. Dadku waxay ku leeyihiin iyagu markii hore soo qaladka ma lahayn, hadday lahaayeen ila maanta ma nihin reero islaynayo reerka kale qori u qaadanaye. Waxaan siyaasad baa ku jirta. Waxaa lagu rabaa in shaarkaaga qabiilnimo la wasakheeyo, kaaga dowladnimo la wasakheeyo, dad kalaa kugu foogan gudaha iyo dibaddaba waa lagaaga soo shaqo tegay. Xabad inta laguu soo qaato laguma soo bereeri karo, banaanka laisma soo taagi karo. Laakiin maxaa shaar baa la sitaa, shaarkaasaa waxaa la rabaa adigu nin cadoo shaar gashan baa tahay, ninkaasaa waxaa la rabaa fara suugalo inuu qof walba ku taabto.
Marka adiga maxaa lagaa rabaa haddaan hor orodid oo tiraahdid maxay tahay adigu dabkii aad maxay tahay intaad dacalka qaadatid isku dhajisid, yaa u cabane? Dadkeenu inaad dabka isku gubi lahayn iyagaa sita dhibaatada ina haysata. Waxa dhacday shalay inaad
Dhulbahante wuxuu wax ka raadinayaa meel yaroo gaaban.
Ha, oo daciifa inaad waa soo
Waan salaam, saaxib yaal.
Be smart in adeer, xilligaa dagaalami jirta waa soo dhaaftay, xilligaa dadka abuse qoriga aan sidan jirta anaa qofkii halkaa igu dhego, qofkii halkaa igu dhego.
Maanta marka hadda waxay Waa iska fujinaya.
Wallaahi Bilaahi watallaahi oo faqashiniya oo warsangeliya waxaan rabaa inaan dhaho in adeer macan intaan guriga gaarayo mara kale aan soo qaadanay ii sii daa.
Marka inaad waxaan kusoo gabagabaynaya dad badan baa
Because aniga waxaan u socdaa in adeer meel dheer baan u socdaa.
Hadda ayaanay sheeka oo aan dhameeyay intaas. In adeeray macaanay, ma tihid qabiil, ma tihid, maanta dowlad baa tahay, dadkan madax iyo kala dambeyn buu leeyahay. Waxaa la rabay inaad dhibaatadani markay dhacday oo wiilka iyo labada nin la dilay, sow maaha inay dadkan dowladdii wacaan oo yidhahdaan halkan dhib baa ka taagan, kaala eega, maxay tahay gacanta dadkan kala qabta.
Ciidamada kala dhigaya.
Inaadeer, haddaynu dadkii maxay tahay shacabka ahaa oo maxay tahay dhibaatadan geystay dad kaloo shacaba qorista ku yacan, soo foolxumo maaha inaadeer dagaalka iyo dowladda iyo dadkiiba ku ceebaysan yahay? Dadkuna inaadeer dowladuna waa shacab.
Waxa kale hubka inaa laga dhigaa fiican dadka.
Ma inaad hubka dhigis eeg, inaadeer inaan wax isku qasno maalin walba wixii dee one time ka dhigno maaha. Hubka inaadeer dowladayna ka waaweyn baaba hubkoodii weli dee beela ku hubaysan yihiinoo weli maynu gaadhin heer dadka maaragtay ciidanka inta hubka la wareejiyo laga dhigo hub dowladeed iyo ciidan dowladeed. Wixii weli waa cusubnahay oo dhoobdhoob baynu ku jirnaa, dagaal baynu kasoo baxnay. Dadku maskaxdii dhiiggii iyo dhibaatadii iyo waxaba weliba waxa moodaa inay cadowgii la dirirayaan baad moodaa inaadeer. Marka dadku wacyigelin wanaagsan bay u baahan yihiin.
Dawaa dhiigga haddaba maalin kasta dhiigunba saa u daadanaya. Walaahi waa dhibaato.
Marka inaad waa ka baxaya, waxaan kusoo gaabinayaa
Ayaanay abaa Allah kala qaboojiye, Allah kala qaboojiye.
Eeg eeg marka inaad Ha, sigu walaala inta kalbaan ku soo gabagabay.
Dad walaalaha waaye.
Waxaa la rabaa inaad inay dadku sharciga u hoggaansamaan. Dowladuna waa fashilmaysaa haddaanay shacabku ka dambayn oo dowladooda oo dhibaatada u wicin oo isdaba taagin oo dadkan aanay iyadu kala xugumin oo hagemin ee la isdhinac ordo wixii aanay nidaam iyo kala habayn lahayn. Dowladina waa fashilmaya inaad shacabkiina waa fashilmaya. Marka wixii dhacay wayba dhicin, maba soo celin karnee. Inta dambe oo dadka nool ha loo kala taliyo. Waxaanay nagu sameeyeen, waxaanay yeelaan. Dee adiga haddii wax lagugu sameeyo, wixii aad lagugu sameeyo ma muuqanayaan, waxaad ka dambaysiisay baa kasii foolxun. Dadka waa in runta loo sheego, moogta runta isuma sheegi karno.
Qaladka waana laga qaldan yahay annaga anugu moosina walaala ma
Maada haddaad qaldan tihiin iyo haddii nagala qaldan yahay, xukuumaddii aynu idmanay keena oo waxaan hagaajiya. Ceeb baynu dhex fadhinaay.
Iyaguba ceebta way dhex fadhiyaan.
Hadday dhex fadhiyaan 20 iyo dhowr ruux iyo saddex qof oo dhimata, ma isku mid baa, walaal macaan?
Qof baa shan qof bay naga dileen xaggaad u yaraynaysaa?
Shan qof ay dileen, 22na ayagaa laga dilay. Ma isku mid baa tihiin? Marka su-aal baan ku weydiiyey, macnaheeda mise adaa rabtaa dhulbaantanimo inaan kugu raaco? So midgama haddaan is wada raacno.
Walaala dhagayso, annagaba xabadda waa nalagu socotay. De haddii xabadooda Ilaahay burjiga ka qaaday oo ay shan qof keliya taabatay, maxaanu samaynaa? De
Hadda waa ka badnayd dee, dadka waa ka badnayd. Dhulka adaa iskale.
Isdila de, ma annaga isdilaaya.
Dhulka adaa iskale in adeer macaan, dhulka adaa iskale in adeer macaan.
Dhulka malihiya way degaan.
Way degaan, waa adaa kaga badan.
Ayaanay waa run.
Walaala, tuulada la isku laaya ayagaa majority.
In adeer macaan, fiiri fiiri, aan kuu sheega geeyo. Horta aniga waxaan canaanan karana waa adiga, waxaan cayn karana waa adiga. Ma fahmaysaa? Qofka caqligaalana ay fahmay fudeedka jaamic siyaadka ila soo gelin. Kor caqligaaga u qaad. Iska celinta iyo iska caabiska qof kaloo dhulbaanta aad u jawaabaysid, hadafka iyo nolosha waxaynu ka leenahay guulahan u soconaya ka weyn. Eeday, anigu waa kaa weynaay meeshaa u socdo i fahmi.
Cadow badan bay leedahay.
Qofka jaamic siyaad anigu waa walaalkay, waan ceshan karaa, asoo dhiigayaan weli qaraaci karaa. Dhulbaanteer yaro, dhulbaanto waaweyno, waxa ooyinta orgiga waxaan leeyahay, orgiga baroorta ka weyn weeye. Dagaalaa nagu socdo, si maskaxiina noola dagaalamayaa, gacan baa meeshan ku jirto. Hadalka dibadda higa wada keenin inaan adiga ku caayo. Ani caafimaadkayga maanta ku jira, ma fahmaysaa? Inaan adiga ku dhaliilo ree magaalnimo la gaaray wey walaalkaa inaad dhihi karto hedha dadka aqsunaas baa tahay, dadka ka fariiso. Inaan ku dhaho geeyo waa ila daran tahay, dadka ka joog adoo weli dhiig kaa socdo, inaan ku dhaho waa ree magaalnimo iyo siyaasad laysdhaafay weeye. Laakiin haddaan wada yaacno dhahno waana la laayay, annagana waynu iska celinay, waa nagala gardarnaa, annagaa gacanta nagala horreeya, haddaanu dhahno maamul Dowlad ma noqon karno dee walaal.
Ceeb weeyaan.
Dad awhiidka wada gaarayaanu nahay, dad qabiilaanu noqonaynaa meeshan Hawiyi Daarood baan
Dad dhan baan nidhi waa u talinaynaa dee, dad dhan baynu u talinaynaa.
Waxaan marka annaga shalay ka soo caroonay, eeg, waxaan annaga shalay ka soo caroonay oon Majeerteen kaga soo tegey, ha ula tegin dadka kale de. Majeerteen maxaa ku nacay mataqaanaa? Majeerteen waxaan ku nacay inuu intuu dani qalad naga gala shacabkiisana ku dhahan wuxuu madaxweynaheena sameeyaan ku qowracina, uuna qofka Majeerteenka kuu qirin inuu dulmiga inagu wadaan, farafara nagu wadaan, inuu ii qirin baan qofka Majeerteen ku nacay.
Qofka waa inuu aqoonsadaa inuu walaalkii qaldamay, asagana wax saxi karaa.
Ayaan in adeertaad ka hadlayso oon kugu raacaa.
Haye.
Ma fahante? Laakiin in adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, gar waa loo waday Islaam. Aniga hadalka meeshaan ka hadlay inaad ifahanto waa waajib. Hadda ayaanay aniga adiga laba gabdhood baan, haddii adigu inta laygu kaa soo hubeeyo ood qori igu soo taagto, aad rabto inaad i disho, ma gacmaha hoos kaaga laabanayaa?
Kaama laabanayo, laakiin qaladkii marka uu dhacay, Soomaalida falcelintaa muhiima.
Dee walaal, reerku dulmiga iyagaa lahaa.
Dee hadalka wanaagsanba waa alxamdulilah. Ma ogtahay maxaan dhihi rabaa geeyo? Ana hadda maanta qol ma tegin, xalayna maan soo gelin, habeen hore iigu dambeysay. Habeen hore qofkii magaalada ila jooga faqashin yahay, maxaan ku dhahayay? Walaal, waan gar daranahay, raalli how, raalli how walaal. Waa the only way aan dowlad ku noqon karo, walaal macaan. Qofka markuu wax xukumo waa inuu dulmi, waa inuu dulqaadka uu wax ku xukumo leeyahay. Jaamic Siyaadow, idinkaa meeshan kore dulqaadka adiyaalaha cadalka ha caynina.
Absolutely, aamusa.
Jirnimada iska daaya. Qofka markuu ku caayo, inaad raalli ahow, raalli ahow inaad.
Waa inaa dhaha waa khaldannahay, inaa dhababacaysaan waa khalad.
Ayaan, waxbaa kuu sheegayaa ayaan.
Innaga inagu ka gardaran yahay, haddana inagu gardarrada qaadana weeyaan.
Inaad reer dadkii bay xukumaysaa, soo maaha?
Ayaanay, waxbaa kuu sheegayaa, dhegeyso.
Hal mid iga dhegeyso, maxaa la Genyo, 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 in yar iga dhegeyso.
Maya, hal mid baan ka hadlay, waa idinka baxayaa.
Haye.
Horta Genyo ay dhegeysto. Reerkani si kasta ay sameeyaan, khalad kasta ay sameeyaan, gurigaagii bay degan yihiin. Waa ceeb, waa reer yaro qoys ah. Innaga markaan haddar anigu meeshaad kasoo jeeda qaybaha dambe, waan garanayaa khaladka jira iyo waxa meesha ka socda. Waxaad dareemaysaan waa kula dareemaya. Ha gabaryaroobin. Khaladku hadduu dhaco, indhaha shacabku ma u malaynayaan laf ka mida Fuqushini Dhulbahante. Dhulbahante hadday laba qoys sadar islaayaan oo laba lafood islaayaan, mashruuc saan ma imanayo, waa Dhulbahanta islaayay. Laakiin Fuqushini iyo laf yar oo reerkiina ka mid a hadday islaayaan, Fuqushini waa loo soo gurmanaya. Calooshii Dhulbahantu ku jira way isugu tageen weeye xaaladdu.
Nacam.
Khaladka kale meesha ka dhacayna kaamarooyin baa lala ordayay, waaba khalad mamnuuc.
Caawa Waxaan ka faraxsanaan lahaa anoo la yiri Jaamic Siyaad inaalay Axmed ay isleeyay mise reer hagari Jaamic Siyaad ay isleeyay.
Haa wallaahi bilaa qabiilkooda.
Wallaahi dhag xataa uma dhigeen aan islayna, maxaan iga quseeyaan ku oran lahaa.
Weligood bay isdili
Geenya waxay u gubanaysaa, Geenya waxay u gubanaysaa. Anu Lascaanood waxaan dhex taagnaa, reer Lascaanood baan ahay. Lascaanood waxaan dhex taagnaa iyadoo ciyo la bacsanayo, reer ciya la dhaho magaciisa markaasa iigu horreysay iiguna dambeysay. Qof ciya oo kale maan arag oo laleeyahay Fuqishin iyo ciya way ciyihii hoosta hooye hooyasta igeli. Dhulbahantaha kale aan ku daawanayaan leeyahay stop.
Dhulbaantu iskumaba hiiliyaanba.
Isuma hiiliyaan. Reerka la dhaho reer Cilmiyagoo laamiga sa u bacsanayaan taaganahay.
Hadda tusaale idiin sheegayaa day.
Sug bal, sug walaal.
Hadda day, tusaale idiin sheegaya, maya.
Sug aan dhamaystee oo laleeyahay.
Tusaale idiin sheegayaa isiri intaan dagaalba dhicin.